Shirkadda Transom Airways ayaa duulimaadyo isku xiri doona magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso iyo Nairobi bilowday, sidoo warkaasi noogu soo diray waryahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Duulimaadyada ay bilowday shirkadda diyaaradaha Transom ayaa isku xiri doonta magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso iyo Nairobi, iyadoo shirkaddu ay keentay diyaarad jet ah oo duulimaadyadaasi loo adeegsan doono, waxayna shirkaddu ka mid noqonaysaa shirkadaha diyaaradaha ee dalka howlgala xilligaani. Xasan Diiriye Jaamac oo ku hadlayay magaca maamulka shirkadda Transom Airways oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Muqdisho ayaa sheegay in ay bilaabeen duulimaadyada magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso iyo Nairobi toddobaadkiiba afar jeer.
Waxaanu bilownay duulimaadkii Nairobi, Muqdisho, Boosaaso, Boosaaso, Muqdisho, Nairobi. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye duulimaadkaas inuu sii socon doono muddo badan, insha Allahu tacaala. Dadweynaha reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan diyaar u nahay inaan u shaqayno si hufan. Diyaaraddan oo ah diyaarad waxa weeye jet ah oo noocyada dambe ah cusub ah, diyaaraddaasoo aan rajaynayna waxa weeye adeeg fiican inay bixin doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waana socon doonaa. Asbuuciina waxaan rajaynaynaa inaan 4 maalmood ka nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo magaalada Boosaaso.
Diyaaradda Transom Airways ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyey ka sameeyey Muqdisho iyo Boosaaso, waxaana isoo taray shirkadaha dhinaca duulimaadka, kuwaas oo ay maalgashanayaan ganacsato Soomaaliyeed. Muuse Maxamuud Shiiso, Somali Channel, Muqdisho.